Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato cayaaraha adduunka. Laba koox ayaa kusoo biirtay, taasoo ay guuleysteen Portugal iyo waxaa kusoo biiray iyo xulka Norway ayaa kusoo biiray kadib markay wadanka Talyaaniga ay ka adkaatay, iyo xulka Ingiriiska oo taariikh cusub dhigay, iyo Harry Kane oo gool dhalinta sii kororsaday, iyo Haaland oo la celilayahay, iyo Jude Bellingham iyo xaaladda Thomas Tuchel ka dhex socoto. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo cayaartii dhex martay xulka Ingiriiska iyo wadanka Albania, taasoo xulka Ingiriiska ay 100% ay ku soo baxeen, oo waxaan la soconnaa inaan xulka Ingiriiska aba laga adkaan, wax goolana laga dhalin, oo taariikh cusub oo dhigay xulka Ingiriiska, kuwaasoo ay dhaliyeen 22 gool ayay xulka Ingiriiska ayay dhaliyeen, wax goolana lagama dhalin. Harry Kane 78 gool ayuu u dhaliyey xulka Ingiriiska, laakiin cayaaraha adduunka 8 gool ayuu dhaliyey. Harry Kane waxaan la soconnaa in uu yahay cayaaryahan ka qaraabta xariiqinta 18-ka, oo inta badan haddii kubada meeshaas la keeno si fiican u dhaliya. Xulka Ingiriiskana cayaar aad iyo aad u fiican ayay soo bandhigeen, inkastoo kooxda Albania laftigeeda fursad ay yeeshay qaybtii hore ay gool ay ku dhali kartay. Albaniana runtii waa koox aad iyo aad u fiican, inkastoo xulka Ingiriiska cayaartooy tayalo iskula dhow ay haystaan oo bedelka aad iyo aad ugu fiicanya, shax fiicanna oo la soo tegay tababarahan cusub Tuchel, oo waxaan qabaa qaab cayaareed inuu ka duwan yahay tababarii hore, taasoo uu la yimid shax cayaaryahankii John Stones ee uu dheelayay kooxda Manchester City, kaasuu difaaca ka dheelaya, laakiin kubadda markay haystaan dhexda soo galaya oo ka qayb qaadanayay kubad dhisida cayaaryahanada dhexda jooga Ingiriiska uga qayb qaadanaya. Runtii markaan u gudbo cayaaryahanka Jude Bellingham iyo tababaraha, taasoo aan la soconay 85 daqiiqa markay maraysay in lasoo bedelay cayaaryahankaas oo lagu bedelay Morgan Rogers in lagu bedelay, hase yeeshee arrintaas oo ka xumaaday. Waxaana qabaa Jude Bellingham in uu yahay cayaaryahanka ugu fiican ee xulka Ingiriiska maanta hadda la joogo. Nambarka 10aadna waxaan u malay doonaa asiga inuu ka dheeli doono oo cayaaryahanada laga daba wado. Runtii uu ka taya fiicanya, waa cayaaryahan 22 jira u dheela kooxda Real Madrid. Runtiina waa cayaaryahan si fudud waxaa loo yaqaan box to boxka gala, kubad dhisidiisana aad iyo aad u fiican tahay. Inkastoo Tuchel uu leeyahay cayaaryahankan weli ma aha cayaaryahan oo macnaha 100% fida, haddana ma u malaynaye in ay Phil Foden iyo Morgan Rogers iyo Palmer hadduu soo raysto inay usoo dhawaa karaan ama agtiisa ay imaan karaan. Runtii wuu ka taya sarreeyaa, wuuna ka awood badan yahay. Waxaana qabaa waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican inuu yahay, Tuchelna uu ku qasban yahay 11-ka hore in uu ka cayaarsii doono, inuu cayaarsii doono ayaan aaminsanahay. Dhanka kalena xulka Ingiriiska inkastay cayaariyo dhan ay soo badiyaan, haddana waxaan isleeyahay markay wadanka Senegal cayaar saaxiibtana ay la dheeleen waa tii 3-1 looga adkaada, oo ilaa hadda kooxa waaweyn maysan la dheelin, oo inta badan kooxaha Yurub oo yaryar ayay dhinacooda galeen, si fiican ayayna uga soo adkaadeen, waxa loo yaqaano home iyo awaygaba ay ka wada badiyeen. Laakiin waxaan isleeyahay haddii ay u tagaan kooxaha waaweyn oo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Spain oo kale, Ingiriiska inaysan u sahlanaan doonin inay iska babadiyaan, ay guulaha ay gaarayaan ay iska gaari doonaan. Taasna waxaan ogaa doonaa maadaama ay soo baxeen, waxay u badnaa doontaa cayaaro saaxiibtinimo inay cayaaraan xulka Ingiriiska. Taas ayaan lagu ogaa doonaa. Tuchelna ilaa hadda 11-ka cayaartoy ee u cayaareyso xulka Ingiriiska ilaa hadda uma xaqiijisno, laakiin waxaan ogaa doonaa yuu ka tegi doonaa, yuuse wadi doonaa. Waxyaalaha aad iyo aadka layskugu haysta ayay noqon doontaa. Marka ani ma isdhahay Bellingham, Jude Bellingham booskiisa muranu ku jira ma isdhahay, laakiin waxaan u malay doonaa Morgan Rogers iyo cayaaryahankan Phil Foden ee City u dheela iyo cayaaryahankan kaloo Chelsea u dheela Palmer, inay saddexdaas cayaartoy ay u badnaa doonto mid inuu ka tago ama laba uu ka tago ayay u badnaa doontaa, laakiin inta kale aad iyo aad u fiican tahay. Harry Kane runtii waa dhaliyaha keliya ay haystaan. Marka waxaan isleeyahay Harry Kane laftiisa duu dhaawacmo, waxaa laga yaabaa inuu ku cayaari doono nambarka labaad oo beena inuu ku dheeli doono ayaa laga yaabaa. Harry Kane runtii waa cayaaryahan dhalintiisa aad iyo aad u fiican tahay, oo Bundesligahana gool dhalintiisa aad iyo aad ay u fiican tahay, xulka Ingiriiskana gool dhalintiisa aad iyo aad. Laakiin ani waxaan isleeyahay xulka Ingiriiska markii laisku soo duuduubo waxaa aad iyo aad muhiim weyn ugu ah Jude Bellingham ayaan qabaa inuu muhiim weyn ugu yahay, inkastoo Harry Kane gool dhalinta oo aad iyo aad ugu fiican yahay.
Haddana waxaan qabaa inuu halbowlaha ugu weyn ama cayaaryahanka ugu fiican inuu yahay Jude Bellingham ayaan aniga ahaan isleeyahay. Haddii aan u gudbo, waxaan la soconaa Portugal in ay badiyeen Armenia, ay 9 gool ay ka dhaliyeen, xul saasna ay kusoo baxeen, ay ahayd cayaar iska fudud. Norway iyo Talyaanigana waxaan la soconnaa cayaar aad iyo aad u kulul inay dhex marto, San Siro lagu dheelay, hase yeeshee meeshaas xulka Talyaaniga in lagu ceebeeyey, inkastay inta badan boqolkiiba Talyaaniga 54 ay kubadda haysteen, haddana 58 aan dhahay kubadda haysteen, 15 goolka ay togteen, meesha 13 mar laga toogtay, afar ay ku aadiyeen, shanna looga aadiyey. Laakiin taas waxaan isleeyahay kala duwanaanshahaas Haaland ayaa sabab u ahay, oo Talyaaniga gurigooda ayaa lagu dheelay, oo waxaan la soconnaa 2018-dii cayaarihii adduunka ee lagu qabtay Russia, Sweden ayaa 1-0 uga adkaatay oo ku reebtay. Tii dambe oo Qatarna gurigooda ayaa North Macedonia ayaa 1-0 uga adkaatay, taasoo ceeb weyn ay kala kulmeen gurigooda. Haddana gurigooda ayaa Norway 4-1 uga adkaatay, taasoo gool ay la hormareen, kadibna afar gool loogu bedela, laba ka midana Haaland oo dhaliyay. Haalandna runtii waa cayaaryahanka ugu gool dhalinta badan wixii cayaaraha adduunka usoo bixitaanka wixii cayaarayo dhan. Wuxuu noqday cayaaryahanka ugu gool dhalinta badan oo 16 gool ayuu u dhaliyay wadankiisa sideed kulan oo u dheelay. Talyaanigana laba gool ayuu ka dhaliyay, oo waxaan la soconaa 55 gool inuu wadankiisa u dhaliyay 45 cayaar keliya oo u dheelay. Taas waxay ku tusaysaa awoodda uu leeyahay iyo gooldhalinta uu leeyahay, iyo City oo Premier Leaguena aan la soconno hoggaan gooldhalinta inuu hayo. Runtii waxaa u malaysaa mar marka dambeyso in cayaartiisa ama gooldhalintiisa ay sii kordhaysa, taasna uu ka caawinay wadankiisu muddo dheer ugu dambeysa cayaaraha adduunka inay usoo baxaan, inay soo baxaan, Talyaanigana ay kasoo baxaan. Inkastoo Talyaaniga laga adkaaday, haddana play offka waxa loo yaqaana ayuu dheeli doonaa. Marka Talyaaniga waxaan isleeyahay xaalad adag ayuu ku jiraa, oo waa markii saddexaad oo isku xiriira ayay noqon doontaa oo Talyaaniga uusan cayaaraha adduunka usoo bixi doonin. Kooxda Norwayna runtii gadaal ayay ku jirtay oo inta badan weercelinta ayay uga dhalinaysa, laakiin goolkii labaad oo ka dhaliyay gool aada u fiican oo ku laaba ayuu ah, taasoo Donnarumma uusan waxba ka qaban karin. Oo Talyaanigana waxaan la soconaa in Donnarumma uu kabtan u ahay, Norwayna inuu kabtan ahay. Norway oo laba cayaartoy oo City inay labada dhinac ka kala socdeen. Norwayna runtii marmar ka dambeysa cayaartoydooda kor ayay soo kaca, taasoo Odegaard oo weli oo ka maqnay, dhaawacan uga maqnay. Marka waxaan fili doonaa Norway cayaaraha adduunka hadday tagaan, waxaan isleeyahay wareegyada koowaad way kasoo bixi doonaan, laakiin ma u malaynaya wadamada hore usii soco doona inay geli doonaan, inkastoo ay haystaan number 9aad oo aad iyo aad u fiican oo difaaca hadday adkaystaan waxaa la hubaa Haaland inuu goolal oo dhalinayo ayaa la hubaa. Talyaanigana waxaan isleeyahay fursad wuxuu haystaa uu kusoo bixi karo, laakiin cashar ayaa loogu dhigay gurigiisa, taasoo San Siro looga adkaaday 4-1. Marka Haaland ma is leedahay, inkastoo hadda uu noqday cayaaryahaankii ugu gool dhalinta badnaay waxaa loo yaqaanay World Cupka kusoo bixitaanka kooxihii wadamadii soo baxay oo dhan, inuu ahaa dhaliyihii ugu gool dhalinta badnaay, ma u malaysaa inuu noqon doono dhaliyaha Premier League ugu gool dhalinta badan iyo Champions Leaguea labadaba inuu noqon doono, oo sanadkan inuu noqon doono sanadkii Haaland uu noqon doono gool dhalinta oo aad iyo aad wadi doono? Waxaan fili doonaa caawa Germany Slovakia ayay dheeli doontaa, hadday badiso way soo gudbi doontaa. Netherland laftigeeda inay soo gudubto ayay u badnaa doontaa. Marka waa inala socodsiin doonaa wadamada kale ee soo gudbo. Ilaa hadda 32 wadan ayaa soo gudubtay, oo 16 wadan ayaa dhiman oo soo gudbi doona. Intaas markay soo gudbaanna kadib kooxo waxaa jiray, inta badan markay soo gudbaan kooxa lasoo qaadaya ayaa jiro oo knock outka dheeli doono, oo Nigeria waa la soconaa knock outka in lagu reebo, Osimhen inuusan cayaaraha adduunka uusan imaan doonin. Cayaaryahankii Iwobi ee laftigiisa u dheelaya kooxdii Fulham iyo Bassey oo difaac uga dheelo, Bassey oo uga dheelo Fulham difaaca, inay imaan doonin cayaaraha adduunka. Marka cayaaraha adduunka cayaaryahano badan oo fiican ayaa ka maqnaa doona. Yay naqon doonaan? Barnaamijyadii dambe ayaa inala socodsiin doonaa iyo sida cayaaryahanada wadamada usoo baxo iyo wadamada ka hara intaba. Ilaa hadda 32 wadan ayaa soo baxay. Yurubna inta badan waxaan la soconaa inay Croatia iyo Ingiriiska iyo Faransiiska inay kusoo biireen, Norway iyo Portugal inay kusoo biireen. Yaa kaloo kusoo biiri doono?
Maantana waa la cayaari doonaa, Talaadana waa la dheeli doonaa. Marka wadamo kaloo Yuruba ayaa kusoo biiri doono. Ilaa hadda wadamada ugu badan aan weli aada usoo bixin waa Yurub, laakiin usbuucan ayaan kala ogaa doonaa wadamada soo bax. Wixii kusoo kordhana waa inala socodsiin doonaa, Ilahi hadduu ka raali noqdo, barnaamijyadeena dambe.